Ma Maraagaad joogtay mise Goojacade?
Goojacade.
Ma garanaye.
Dhowr qodob oo muhiim ah ayaan dul istaagi doonaa oo ku saabsan maxaad iga
Jiman buu qabaa.
Waa soo xirtay.
Jiman buu qabaa isagoo afbuuran.
Aw soo xirtay, hoos ka soo xirtay. Adaa hoos ka soo xirtay ninka wada dalbi.
Maba hadli, ruux hadli kara ma jira.
War ninka uu hadli, wallahi ma aamusa, anaa aqaan soo xirtay.
Hadli kara beenti waa. Xafiiska lama maanta ugu dambeyn.
Wallahi soo xirtay ninka uu hadli, anaa qarbaaki gaana aamusi.
Ma hadli karo.
Mahadkaaba ka daran.
Anaa ninka ma aamusay, naa soo xiray habash.
Nin hadli kara ma jiro.
War wallahi uu hadli ninka ma aamusay, anaa naqanaba.
Alla maxaan dhib qabna.
Dhagax meel taagan waa dhagax.
Ninkaas aamusi ma dhici kartaba inuu aamusay haweenka xalaa tegay.
Jaalada ay tuura wareegin.
Shaqada ma ogaan kartid, ma shaqada qaadan kartaa.
Shaqada abshir wey.
Ti abshira. Inteedii qaat marka teedii.
Sug marka. Waxaan dul istaagi doonaa dhowr qodob oo ku saabsan dagaalkii ka soconay Gacan Libaax iyo Laascaanood intaba. Kow, qodobada waxaan u horreysiin doonaa ciidamo ilaa iyo 12 technica wata oo ka baxay Gooja Cadde, isla markaana maanta maray Ari Cadday, kadib ilaa Burco lagu sheegayey, iyo weliba ciidamo kale oo u badan beesha Habar Jecel iyo Habar Awal oo iyagana laga daadgureeyey muxuu ahaa Gooja Cadde, kuwaasi oo la geeyey madaxtooyada Somaliland, isla markaana loo daaburi doono Gacan Libaax. Weliba akhbaar aada u tiro badan baan taa iyada idinkaga hayaa. Waxaa kaloo oon dul istaagi doona haddii eeba yirahdo iyada lafteeda ciidamo la sheegay in maanta ay ka baxsadeen SSC, isla markaana ay u galeen kuwa Somaliland. Iyadana barnaamijkaas ayaan ku falanqeyn doonaa, barnaamijkan ku falanqeyn doonaa qodobadaasi oo dhan haddii eeba yirahdo. Muuqaal sheergala xigtinan la wadaaga. Bal aan ku horeyno marka ugu horeyso, maalmahan dagaal baa ka soconayay buurta Gacan Libaax iyo aaggeeda. Somaliland khalkhal siyaasadeed baa soo kala dhexgalay kadib markii ciidamadii jabhadda Dulmidiid ee beelaha Garxajis ay soo bandhigeen hub casri ah iyo gawaari kuwii ugu dambeeyey oo weliba dheereeyay, aada loola yaabay, cusub ay soo bandhigeen. Habeennimadii xalin waa kuwii cashirka u dhigay ciidamadii RRU da ee uu soo diray Muuse Biixi cagta mariyey. Haddaba maanta ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde habeenkii xalay markii dagaalkaas dhacay wixii ka dambeeyey khilaaf baa soo kala dhexgalay. Ciidamo ilaa iyo 12 tignika wata oo u dhashay beelaha Garxajis baa ka baxay Gooja Cadde, iyagoo weliba muuqaal laga soo duubay markii Ari Cadde mataqaana ay marayeen. Khilaafkaasna waxaa ku salaysnaa dagaalkan qabaa'ilka ee Muuse Biixi uu hurinayo iyo weliba muddo kororsiga uu samaystay iyo dagaalka kala duwan ee u geliyay Somaliland. Ciidamadaasi waxaa lagu sheegay xitaa gelikii dambe maanta inay mataqana Burco ay kasii baxayeen, iyagoo usii socdo dhanka iyo buraha Gacan Libaax inay galaan mataqaana ay doonayeen. Sidoo kale ciidamo isku dhaf ah oo ka wada tirsan jeegaanta oo iyagana aada u tiro badan yaa kasoo baxay, iyadana maanta laga dadgureeyey meesha la yirahdo Gooja Cadde, kuwaasoo iyagana loo qaaday madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan guriga Muuse Biixi. Ciidamadaasi waa beesha Habar Awal iyo beesha mataqana Habar Jecel. Waxaa loo wadaa marka oo lagu kaabay ciidamadii mataqana RRU da ayaa lagu kaabay iyagana, waxayna u socdaan oo la yiri waxay tegayaan buuraha Gacan Libaax. Ciidamadaasi muuqaalka laga soo duubay ee hadda hordhaca aad ku daawanayseen waa mid ka mid ah askarta oo muuqaalkaasi laga soo duubay ka sheekeynaya in ay kasoo baxeen meesha la yiraahdo Gooja Cadde, isla markaana hadda ay howlgalka kale ee loo wado ee ku saabsan dhanka Gacan Libaax inay tegi doonaan. Intii ay soo socdeen marka waxyaala badan baa qabsaday, gaari baa ka rogmaday, dad badan baa ka dhintay, kuwana way ka dhaawacmeen. Iyaga laftooda lama sheegin, waa laga qariyey, waayo Somaliland saad ogtihiinba inta badan xaqiiqada waa laga leexdaa, dadka lama tusiyo, laakiin inta wixii beenta iyo barbagandada yaa dadka ayaa la tusiya oo keliya. Hadda ciidankaasi waa ciidan beeleysan, wixii la jira qaranka way soo dhamaatay. Labadaas beel keliya iyo ciidanka ka koobnaayeen. Gaarigaasi rogmaday, darawalkii waday iyo dadkii mataqaana la socday dhammaan waa mataqana way shuf baxeen, kuwana waa dhaawac. Gaarigaas waa burburay, dadkii looma sheegin, wax warbaahin mataqana ka hadashayna ma jirin, laakiin askarigaasi baa mataqana ka warramay. Muuqaal qarsoodi ah ayaana laga soo duubay isagoo arrintaasi ka hadlaya, waana ku daawateen qaybta hordhaca ah. Marka Muuse Biixi Cabdi ilaa hadda mataqana waa galgalanayaa, waa dhibaataysan yahay. Dagaalkaas hadda kaga furmay Gacan Libaax wuu isa soo tarayaa. Ciidamo aada u tiro badan oo ka kala imaanaya beelaha kala duwan ee Somaliland dega, gaar ahaan beelaha Garxajis baa mataqana ayaa imaanaya. Waxyaabaha la yaab ka noqday waxaa kamid ah In beelahaas ay la soo baxeen gawaari aada cusub oo aada u dheereeya iyo hubkii ugu dambeeyey. Qoryo waxaa arkaysaa mataqaana suu iyo trasata iyo muxuu ahaa shiikayaal iyo sekaawo, waxaan la sheegi karin iyo la soo baxeen. Xaggee la keenay marka jabhadaasi? Ma argagixisa? Maxaa maalgeliyay ninkii la yihahda Faysal Cali Waraabe? Ma argagixisa oo maxaa maalgeliyay ninkii la yihahda Ciro? Horey u dheheen mataqaana Ciro iyo baaki waxay taageereen argagixisada. Marka lama garanayo, laakiin jabhadaasi way la soo degeen hubkoodii. Waxaa looga baahan yahay marka in Faysal Cali Waraabe jabhadaasi uu ku sheego waxay yihiin, sidii kuwii Laascaanood buu u yiri waa argagixiso, waayo hubkii ay haystaan kuwan bay kuwana haystaan. Yaa siiyey? Ma Puntland baa siisay? Ma SC baa siisay? Dowladda SC ma cid kalaa siisay? Lama garanayo, laakiin quwad bay la soo baxeen. Maanta waxaa arkayseen ugaaskii suldaanka guud ee beesha muxuu ahaa Subeer Awal oo ka hadlaya, oo isaga laftiisa dhowr jeer markaan lagu bahdilay Somaliland, sad ogtiin muxuu ahaa suldaankaasi Cadda Gude. Maanta wuxuu ka hadlayay in jabhadaasi ay ka daba tegi doonaan oo weliba waan waan ay wadaan. Laakiin Cadda Gude intuu baxo uma tegi kara Muuse Biixi, weligii uma tegi, ma tegi kara, xaaraanay ka tahay. Laakiin inuu jabhadda u tago oo waan waan uu mataqana uga dhex sameeyo wuu rabaa. Haddee waan waantu waxay ku fiicanta laba geesood, in labada dhinacba mataqana kalsooni ka haystaa loo baahan yahay. Cadda Gude kalsooni kama haysta Muuse Biixi, laakiin nimankaas inuu kalsooni ka helo waa laga yaaba. Sidee ba dhow u sheegi marka? Ma yeeli doonaa Muuse Biixi hadduu wax usoo qaado marka? Ma yeeli karo, suurtagalna maaha, wax dhici karna mataqaanaa maaha. Marka salaadiinta inay mataqana waan waan ay sameeyaan way isku dayayaan, laakiin ma heli karaan, ma samayn karaan. Waxaynu samayn karin. Hadda kor Muuse Biixi waxaa loo diray muxuha salaadiin fara badan, waxaa loo diray mataqaanaa ganacsato, waxaa loo diray culamudiin, inta uu ka diiday. Haddana waxaa soo baxaya oo sheegaya hadda mataqaanaa xisbiyada lasoo saari doono xitaa inay qoran yihiin, kuwa yihiin way qoran yihiinba, wax xataa loo codanay maaha. Guddigana isaga iska leh. Jabhadaasi marka dowrka gashayna dee ka yeeli mayso wax mataqaana Muuse Biixi uu asaga soo dhoodhoobtay. Waddan is ogol oo isku dhegan oo dadkiisi mataqana hal meel uwa socdaan oo horumar loo jaan qaaday yaa loo dhiibay, kadibna wuu kala diray. Taas daraaddeed marka wax suurtagelayo mataqaanay ma aha. Bal intaas si aan kaga soo laabana midda ayada ah, aan tagna marka wararka maanta iyadana weliba niska dambe ilaa caawa baraha bulshada qabsaday, kuwaasi oo ku saabsan ciidamo sheegay gawaarina watay oo dhahay mataqaana waxaan nahay jabhaddii ama ciidanka mataqaana SSC, waan kasoo goosanay, markii horena Somaliland baan ka tirsanayn, haddana waan kasoo noqonay. Arrintaasi horta cadaymo badan u baahantay. Somaliland horeysaan u sheegnayba waayadii u horreysay ciidamada mataqaana Hiil Harta ay soo gelayeen, waxay sameeyeen in gawaaridoodii ay ku buufsadeen calanka SSC, isla markaana ay dadka ku khaldayeen oo ay lahaayeen gaari waan soo qabsanay, kanaan sameynay, kuwoodii laftiisi. Maantana waxay u badan tahay hadda nimanka hadda ay sheegayaan saraakiishan, waxay sheegayaan niman SSC lagu dhex yaqaanay horta ma aha. Haddii lagu yaqaanayna Dhulbaanta wuu is yaqaanaa, wayna sheegi doonaan. Haddii ay horgallo yihiin waa la caddayn doonaa sidii kuwii ka horreeyay mataqana loo caddeeyey. Laakiin xilligan Somaliland ay kala tagtay oo ciidamadii mataqana qabaayil u kala qaybsameen, ila ma aha nin u dhashay beesha Dhulbahante in intuu baxo uu hadda horgal hor uu noqonayo, ma u malaynayo. Iyagoo mataqana maanta miisaaniyadda xataa dowladda Soomaaliya lagaga dooday baarlamanka oo laha loogu daro oo mishaar iyo wax kasta mataqana heli kara, in xilligan jabhadeen horle uu galo. Waa hadda markuu Gooja Cadda uu tago ama uu Og tago ama Ari Cadday uu tago, muxuu noqon? Jabhad buu noqonayaa ka tirsan jabhadaha meesha ka jira. Meesha waxaa ka jira jabhado kala duwan oo beelaha halkaa dega ay leeyihiin: jabhadda beesha mataqaana Habar Jecel, jabhadda beesha Habar Awal, jabhadda beesha Garxajis, jabhadahaas wey. Marka isagana qaran SSC loo kasoo tagay, maxaa marka u yaala meesha iyada ma garanayno. Iyada lafteeda xogtaasi saacadaha soo socda insha Allah yay soo dhiraan dhirin doonaa, xiriiro badan waan samayn doonaa, waana soo heli doonaa haddii horgallo caadi ay yihiin iyo haddii kaleba. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban ee ku dulmeerina xaaladii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo weliba Gacan Libaaxa. Muuqaalka shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.